Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War soo dhowaada dhammaantiin, Soomaali Maxamedey, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Markii lay gabagabeeyey, markii gooni lay faquuqay, gayaankay miyaan ka gaabshay? War waan idin salaamay Soomaali Maxamedey. Waqti dambe in la joogo waan ogahay, Yurub iyo Afrika labadaba waqti dambea laga joogaa. Dhammaantiin waan idin salaamay Soomaali Maxamedey meel kastoo joogtaan. Laba qodob baan maanta ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Waxaan ka hadli doonaa ciwaankayga sida aad ku aragtaan, "Why Somali people hate Ogaden clan except Dhulbahante." Sababta Soomaali dhammaanteed ay u necab tahay Ogaadeen Dir iyo Daaroodba marka laga reebo Dhulbahante. Waa qodob aan ka hadli doono. Qodobkaasu sharaxaad badan buu yeelan doonaa, meelo badan baan fartagelin doonaa haddii Alla idmo. Waxa keenayna waan sheegi doonaa haddii Alla idmo. Qodobkayga labaad wuxuu ku salaysan yahay dagaalka lagu soo qaaday degaanka. Yaa soo abaabulay ee argagixisadu ku soo qaaday? Ujeeddadiisu maxay ahayd? Danta lagalaha maxay ahayd? Yay ahaayeen madaxdii argagixisada ee meesha soo gashay? Okay, labadaa qodob baan u kala qaadaya hadalkayga. Soomaali Maxamedey, miidiyaha marka aynu daacad u hadlayno, qabiilka Ogaadeen la yidhaahdo waa qabiil ceeb yar, waa qabiil Soomaalida aan ka ficil qaadanin, waa qabiil ayna ku jirin cuqdad Soomaaliyeed, waa qabiilka keli ah ee Soomaaliyeed ee taariikhda inta lu noolaa aan gardarro ku maagin dad Soomaaliyeed. Taariikhda historyga marka aan aadno een dib u aadno, Iidoorkan hadda aynu aragno in badan buu Iidoor Ogaadeen gardarraystay oo gardarro ula yimid. Gardarrada mararku ula yimidna taariikho badan baa dhacay. Waxaa dhacay Lafaruug, waxaa dhacay Indha Badane, waxaa dhacay Goobaale. 12,000 oo neef oo geel ah qabiil Soomaaliyeed oo weli laga qaaday Iidoor baa la hayaa, iyagaana gardarrada lahaa. 20 years marka ay joogaan hal mar bay kibraan. Marka ay kibraanna halkaa mar dharbaaxa ku dhacda, next 20 yearsna waa laga nastaa. Waxoogaa markay soo yar kabtaanba haddana sidii bay yeelaan. Weligoodna saa un bay ahayd, Ogaadeen iyo Idoor sidaa un bay isku ahaayeen. Okay, anugu intaa hadalka aan sheegahayo waan wada qodobaynayaa. Curadka Daarood oo Mareexaana, qabiilka adiga ku naag waxaa lagu ogaada qofkiisa waalan wuxuu ku hadaaqo ee uu ku waasho. Waxaa jira nin Dabcasar la yidhaahdo oo afku soo qaadaba Ogaadeen halala dagaalamo, way ku dhaantayeen, maydkii bay ku dhaantayeen buu leeyahay. Meel walba saasu naftii alla lahayd baa qabatay, ilaa heer markii dambe cuqdadii ku jirtay timihiisa ay wada caddaadeen. Shalay wiil yar buu ahaa Dabcasar, maantana waad aragteen ololka cad. Waa cuqdad ama ciil sokeeye qab, ma ciil sokeeyaad qabtaa mise ciddi hoosteed baa lagaa hayaabay Soomaalida ku maamaadaa. Ninku marka uu xuqdad iyo xiqdi ku raago, laba qodob mid bay dhexal siisaa: cudurka tiibayda la yidhaahdo iyo cudurka la yidhaahdo neefta. Laba qof bay ku dhacdaa. Qofku marka uu cuqdad qabo oo cuqdad qof islaan oo walaalkiia u qabo, laba qodob mid bay dhexal siisaa: cudurka tiiba inuu ku noqdo feedhihiisa arambidii ku jirtay iyo neef inay ku noqoto. Waxaa kaloo dhexal siisaa qofkaasu inuu tarmi waayo. Labada nin ee walaalaha ah ee isku aabbaha iyo isku hooyada ah, ninka cuqdada qaba ma tarmo. Ninka aan cuqdada qabina iska dhegweyntaa wuu tarmaa. Nin walbana reerkiina ku laabo, qolo walba reerkooda qof cuqdada waa joogaa. Labada waxaa kalifay marka waxaa weeye Waxaan arkay nin la yidhaahda Yacquub Siyaad oo waashay oo calalada dhigay, waa nin weyn oo odaya. Anugu qabiilka Soomaali marka la yidhaahdo, waxyaalaha aynu u soo joognay, qabiil walba waxaan rabaa gardarrada uu sameeyey ee Ogaadeen ku sameeyey inaan ka sheekeeyo. Waan ag istaagayaa. Haddii adiga qabiilkiinnu uu Ogaadeen khalad ku sameeye oo aan sheego, taa macnaheedu ma aha in aad booddo ee waa inaad maskaxda intaad kaga shaqaysa maxaad ugu samaysay reerkiinnu aad isdhahdo. Ogaaday qabiilka la yidhahda laba cadow buu leeyahay. Soomaali dhexdeeda markii la yidhahda laba cadow buu leeyahay. Anugu hadalka ma barbaro, ama Daarood ahaw ama Dir ahaw, ma kasta iyo carruurta waxa loo sheegahaya iyo khiyaaliga iyo durbaanada la tumhayo waxaan ahayn baa jira. Anu ma barbara hadalka. Laba cadow buu leeyahay Ogaadeen, laba cadow buu leeyahay. Cadowga koowaad ee Ogaadeen uu leeyahay waa Majeerteen. Iidoornaysaa ka horreeya. Number one, Ogaadeen cadowga uu leeyahay waa Majeerteen. Waan qodobaynaya hadalkayga, hadalkayga sumad baan ku dhiganhayaa. Haddii adiga qabiilkiinnu uu qoladaa yahay oo cuqdadaa reerkiinnu uu qaba iyo waxa uu soo samayn jiray aan sheego, waxba yuuna dhulku kula wareegin. Awowayaashaabaa yaad ka soo dhaxashay, kuwiina waalwaalan maanta waxay ku hadlahayaan. Warnimayow dhegaysta, anigu hadalka ma barbaro. Maalin dhaweed Dhulbaanta iyo sacdaawadda uu Majeerteen u hayaan ka hadlay. Waxaan arkay dad Majeerteen oo calalada dhiganaya, cuqdad buu qabaa, maxaa ka galay annaga hartiisu ah, sar haya nin dilahaya ma xigo. Anaa taagan fikirka ah. Waa qodobaynaya hadalkayga. Nin gar qaataan ahay, nin haddii laga gar helo gartiisa qaataan ahay. Waxaa inoo dhexeeya ee wakhtigan xaadirka ah jooga iyo Daarood cadowga uu leeyahay annada kas weeye halkaa idhig. Innaga dhexdeenna Daarood aynu isu shaandhayno. 64-tii ninkii koowaad ee Soomaali ah ee Ogaadeen iyagoo labada gobol ee ugu barwaaqa badan leh Daaro waddanka umayna dhalanin ee waalaaji Ogaada yidhi wuxuu ahaa Majeerteen oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke u ahaa. War anugu hadalkayga sumad baan ku dhiganayaa. Nacaasu inta uu jiro idinku Daarood iyo D5 iyo meelo sokaad ka fikiraysaane, bal nacaasu waa 64-tii ka soo gudub. Soomaali baa diiday. Anigu hadduu ninka aan colnahay ama cadaawad noo dhaxaysa intiisa fiican waan sheegaa. Iidoorkaa xun ee cuqdada qaba ee cadowga ah ee cadowga labaad ee Ogaadeen leeyahay ah, maalinkaa iyada ah baarlamaankoodu dowladda Soomaaliya ku jireen oo raggii diiday Ogaadeen inuun Soomaali yahay, raggii diiday ounan ahayn Soomaali uu u dhashay, raggii diiday ee Cabdullahi Ashid Cali Sharmaarke ka diiday bay ahaayeen. Hadalkayga sumad baan ku dhiganaya. Hawiyaa diiday, Raxaweyn baa diiday, Dir baa diiday, Iidoor baa diiday, Majeerteen baana soo bari boosolay oo Daarood ah oo weliba kabla laha. Bal qodobkaa iga qabo. Dagaalkii ONLF ay kula jirtay Etoobiya 2730 iyo dhowr nin bay iyo dhibeen Majeerteen oo Ogaadeeno. Etoobiya raggii la dagaalamahayey dhaqan Soomaaliyeed. Ninkaa aad leedahay Yacquub Siyaad wuxuu ku faarahayey nin aan Deni ahayn oon dhiiggii Ogaadeen ka qadaynin. Ani iyo Deni baa jiruu leeyahay, ani iyo Deni. Nin kastoo Majarteen oo meeshaa soo qaatay hub iyo rasaas buu ku soo qaatay, waan gadan jirnay oo uu ku faanahayaa. Bal dhegaysta Soomaaliya, gabdha caanuhu ka daahayaan baa la dhiibay. Rag iska daa, 7 maalmood raggii calanka Etoobiya loo dejiyey markii gacanta loo geliyey Etoobiya baa laga dhiibay, magarowga laga dhiibay. Dhaawac hadday noqoto heer waxaa la gaadhay Hawiye niman ma la yidhaahdaa cudur daarooda ku jiro, laakiin annaga Ogaadeena marka la yidhaahdo, Soomaalinimada marka la yidhaahdo, wallahi Hawiyaa noo dhow. Anaa hadda leh, waana qodobaynaya hadalkayga. Magaalada la yidhaahdo Magaalada la yidhaahda Gaalkacyo, wiilka Ogaadeen ee ku soo dhaawacma Etoobiya ee nafta kula soo carara Soomaalinimo, dhanka Majeerteen ku degana waa laga dhiibi jiray, dhanka Habargidirna way ku nabadgeli jireen. Weliba Habargidirtu hadday ogaato oo Sacad ku ogaadaan, intay soo gudbaan bay dhanka Majeerteenka ka soo qaadi jireen iyagu hay jireen. Taariikhda lama hayo dhanka Sacadka nin laga dhiibay. Waa magaalada Gaalkacyo. Soomaali Maxamed, dhegeysta. Soomaalidu waxay dhahdaa, dakanadaadu maxaad igu aari weyday bay ku dhahdaa, maxaad iga reegtay kuma dhahdo. Haddana waxay dhahdaa, libax nin galay iyo nin galladayba og. Wiilal dhaawaca Qalbi Dhagax Farmaajaa dhiibay oo soo qaaday oo dowladda Soomaaliya ahaa oo nin Daarooda ahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, anaa ONLF 1994 ilaa hadda, ilaa 91 ilaa hadda siyaasad baan ku jiray. Kuwii lagala soo cararay, kuwii laga dhiibay ee ku dhintayna waan aqaanaa Gaalkacyo dhanka Majeerteenka. Kuwii inta dhanka Majeerteenka laga soo qaaday Habar Gidir ay keentay oo Sacad keenay oo noolna waan aqaanaa. Qalbi Dhagaxan hadda aynu aragno, qaar baa waxay soo qorayaan Qalbi Dhagax baa laga dhiibay. Gabdhahay u guuriyeen Sacada, isagoo oo jabhada, isagoo oo guddoomiyihii gaashaandhigga ONLF-a oo weligii yaallii uu ku noolaa Gaalkacyo dhanka Habargidir. Dhegaysta Soomaaliya, war anigu xaasid maihi. War anigu ninkii Soomaali ah ee Soomaalinimadiisa muujiya ma dafiro. Waxaa ka dhexeeya Daarood iyo Habargidir iyo Hawiyaha kale, I don't care. Halkaa idhig. Topic-ga aan ka hadlayo inaad ila fahantay isku day. Topic-ga aan ka hadlayo waxaa weeye, taas way dhacday, intaasoo qof baa la dhiibay. Waxaan dhegaysanay oo hadda YouTube-ka aad ka heli kartaa Faroole oo af leh af Soomaaliga barteene Soomaali ma leh. Maantana Nairobi ku nool yahay oo carruurtiisa ula cararay. Waa Faroole, waa ninka ugu daraa ee dad gadan jiray, only ninka madaxweyne ee Puntland soo maray een dad gadanin. Dani oo heda wuxuu gataba ayna jirno oona lafashiis ay qaadatay waa kays. Ka kalena wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Yuusuf. Anigu ninka Majeerteen ee han kale ee Daaroodnimada ogol ee Soomaalinimada ogol, carwakaasi xadkiisa iyo maradiisa aan xidho. Cabdullaahi Yuusuf number one waa ninaan kala dhado hayo. Intaasoo dhan way dhacday. Soomaaligay barteenoo Oromo weeye. Media isagoo kale Faroole waad dhegaysan kartaa, hadda waad dhegaysan kartaa, way ku jirtaa. Cabdiweli Cali Gaas oo la waraysan hayo, Ethiopia and the Puntland, they have a two common enemy. Hal cadow bay ka siman yihiin, oona lafana Al-Shabaab isagoo le way ku jirtaa YouTube-ka, waad geli kartaa. War anigu hadalkayga sumad baan ku dhiganaya. Haddaad Majeerteenoo rabteen waxa aad qabtaan iyo xiqdiga Ogaadeen aad u qabtaan inaan qariyo, wallaahi waa bilaahi waa tollaahi, ka dhashay ka sii dhashay inta aan noolahay ee Ogaadeen ah, taariikhda madow ee aad gasheen iyo colaadda aad Ogaadeen u haysanaa sheegi. Cerkiina waa kaa, dhulkiina waa kaa. Taana halkaa idhi. Ethiopia and the Puntland, they have a two common enemy. War halkaa baliidhig. Majeerteen horta wakaa. Waxaa lagu yidhi maalin dhoweyd baa Nairobi intuu tagay ilaa adeygiisa baa niman Ogaadana dheheen, soo Faroole ma tiido? Haa, hadalkaa ninkii yidhi soo ma tiid. Markaasuu indhahay qare. Waxaa dhacday golaha dhexe wiilkii ahaa ee ONLF ahaa oo intuu ka dhiibay Garoowe oo Cabdi inay loo geeyey uu yidhi cadow buu ahaayoo dhulkaagii baa joogtaa, uu janan ka dhigay. Luquntu isagay guduudan tahay oo airportka Wiilwaal International Airport uu joogo yuu Faroole Etoobiya ileen jaajus buu ahaa, isagoo war wada yuu ka soo degay airportkii. Wiilkii baa soo dhoweeyey oo luqunta guduudan tahay. Wuxuu ku yidhi Faroole intuu gacanta qabtay, may garanaysaa? Mayuu yidhi. Wiilkii maalinkii aad ka soo dhuuftay Garoowaan ahaa. Markaasuu yidhi dhaan sidii laxla qalahay cerka u taagay. Ka loo dhibay Ogaadeen buu ahaa, laakiin isagu muxuu islahaa kuwii hore la diray ha lagu daro, tiisii bayna noqonin. Taana halka ay dhig. Intaas way dhacday. Maatidannadii dhibaatadii waddankaa ka dhacaysa cadowgu Gabadhii qurux badan oo dhan waa lagala cararaya cadowga. Waxay soo aadeen Soomaali oy naf ka soo dayeen, qaar Xamar yimaada, qaar Gaalkacyo yimaada, qaar yimaada Puntland. Puntland gabdhihii yimid ee ku soo qaxay, xaafaddii ay degeen iyo dadkii maatida ah ee soo qaxay, xaafadda Oromada loo bixiyey. Heer waxay gaareen gabdhahanagii intay aayar guursadaan la yidhaahdo mid Oromo ahaan meesha ku qaba oo biyaha iskaga soo daadinhayaa. Taariikh waa taariikh, waa la yaqaanaa. Oo haddana habeenka dambe ay dhahaan bo waa ka dhargay. Waa taariikh qoran oo la yaqaano. Gabdhihii Ogaadeena 100-ka halaad ee geelaa laga bixin jiray. Arrintaasuna waa mida, bal halkaa ii dhig. Taas waa Majeerteene, halkaa ii dhig. Mareexaan waxbay tirsanayaan, waxay tirsanayaan dowladda ay lahaayeen ina Cumar Jees inuu raggii burburiyo kowka ahaa. Waa xaqiiq, anu waa qirhayaa. Colaaddaasi waa ku jirtaa Mareexaan. Waxaa kaloo ku jirta Kismaayo inay iyagu leeyihiin Ogaadan ka qaatay, taasuna waa ku jirta, halkaa ii dhig. Koodii waa la marka waa ku waashay kii weynaa iyo kii wax garanayay. Anuu Mareexaanka cadkiisa meel baan dhigo, waa niman Daarooda oo daarowadnimada garanaya. Inkasta oo dhibaatada haysata ay tahay tashi xumo oo ayna lahayn cid u talisa, oo ayna lahayn cid ay tashiga ka qaataan, oo ayna lahayn cid taladu ka go'do, dhibaatadaas way haysataa. Laakiin marka ay dhiida istaagto waa niman daaroodnimada aaminsan. Qof qofka kuma darin, laakiin qofka waxa ku jira waxaad ka garanaysaa, ya waxaad ka garanaysaa kooda waalan. Mareexaanna halkaa ii dhig. Waxaa ku soo hadhay Iidoor. Taariikhda inta lagu noolaa Iidoor iyada colaad bayba noo ahayd, waa cadow oo waan ogahay. Wuxuu yidhi ninku xiga nici kaa galaa nadalka kaa geeyey. Qofku sokeeye markuu yahay dhalasho, qofka markaa idinka dhexayso, colaaddiisa uu kuu qabay adigu aada ogeyn ma qaadan kartid, way kugu adagtay, waana colaadda ugu xun. Laakiin ninku cadaawad haddaad isku ogtiin iyo dil, dee wuxuu ku yeelo nina qoriga u jabiyey qarjaftiisa kama naxo. Iidoor waxaa noo dhexeeya waa isugna. Maalmihii dhaweyda ay wax dhaadhacahayeen waxaan arkahayey lo'ey ninaan ku soo fulin dooniyoona ku aroorinin baa layidhi. Halkaa ii dhig. Waxaan maqlahayey urur Samaalaan nahay, daraay kaca jaarso oo geriba qiyaamahoodii kiciyey oon waxba ahayn. Oroma annaga hadday wax na yeeli karto ama jaarsa wax na yeeli karto oo Idoor naga celin karto, gobolka Qoraxay iyo gobolka Erar iyo gobolka Nogob, saddexdaa gobol oo Reer Cabdillaahi, saddexdaba Oromaa laga furtay. Sanad walbana wiilasha Reer Cabdillahi oo dhul bay kasii qabsadaan. Iyo gobolka Jarana ku dar, sanad walbana dhul baa laga sii qabsadaa. Kuwaasay u ergoonayaan oo leeyihin naga qabta. Taas halkaa idhig. Qodobkaa waxaan kaga baxahayaa Ogaadeenow wiilashii luqunta dheerdheeraa ee Majeerteen dhiibay, ee Idoor dhiibay, ee la gadanhayey. Dagaal haddii la yidhaahdana labada waynu ka adagnaa, siyaasad haddii la yidhaahdana labada waa ka horraynaa, dhaqaale haddii la yidhaahdana labada waa ka horraynaa, dhul haddii la yidhahdana labada waa ka horraynaa. Waxaan arkahayay saaka Iidoor waa tala xunyahay, cuqdadii baa ka baatay dagaalkanka. Waxaan idin leeyahay daa Ogaadeenow, dakanadaadu maxaad igu aari weyday bay ku dhahdaa, maxaad iga reegtay kuma dhahdo. Anigu dad islaana ha la laayo meri haata, cidduu dooniba ha ahaado. Soomaalidu waxay dhahdaa dabkii muumin shido yaa munaafiq ku gubtaa, munaafiq shido yaa muumin ku gubtaa. Anigu ha la laaya dad islaana meri, laakiin nin walba meeshu ku joogo inaad ogaato waa muhiim. Inaadan tol ka dhiganin ninka cadowgaagaana waa muhiim. Waxaan u malay hadalkaygu intaa inuu xigmadiisu ku dhan yahay. Waa marka laga hadlayo Soomaaliya. Maxaa keenay qaylada Soomaali oo dhan ay dhawaaqday ee la dhawaaqahaya Ogaadeen baa sidana? Waxaan maqri ka hayay kuwo Majeerteen ah Nimankii dagaalka laga soo abaabulay, argagixisadu ay ka soo abaabushay Puntland ee Ogaadeen lagu soo qaaday, ee wiilasha dadka inta tuulada laga bilaabay 2da sano hubka lagu ururinaya, baraagaha hubka aan la helay. Ayuuba waa ku salaamahaya, aad baan u jeclaan lahaa inaynu wada hadalno, aad baan ku arkaa. Kuma jirtana oo Gaylan Media isagoo ma jirteen baa laygu yeedhi leh, oo waxaan arkahayeyne maati baa la laayay, carruur baa la xasuuqay. Gaylan Mediaw, annagu carruurna ma xasuuqno, cadowganagana waa naqaanaa, ninkaanu isqabannana dhebigaanu qoraa. Waa nala soo doontay, dad baa dhul isku qabsaday baa nala yidhi, dagaal laga shaqaynaya bay ahayd. Waxaa ku dhintay buuraha Galgala raggii ka dagaalamaya ee markii dambena Sool ka dagaalamaya, Habar Jecle ee hogaaminaya Al-Shabaab baa ku dhintay 263 nin. Anigu keli ahay fiirinin, sirdoonka Itoobiya oo dowlad qadiimi baa soo gudbisay in ay joogaan Al-Shabaab oo ay ka howlgalaan, oo Somaliland laftirkeedu ay u jaajusay u gudbisay. Waxaanu haynaa ciidankii Somaliland ee ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay oonu mustawqiyadaashoodii hayno baanu haynaa oo goobjooga oo la hayaa dukumentigoodii oo qirta ciidanka Somaliland ay yihiin. Somaliland Al-Shabaab xaggee buu ka yimid? Somaliland buu ka yimid. Soomaaliya wax qarax miyaad artay? Dagaalkii Sool suu bilowday miyaad artay? Maya. Kuwa Puntland qarxinaya ee Gaalkacyo qarxinaya ee Hawiye qarxinaya ee ilaa koonfurta Somalia o dhan qarxinaya Iidoor bay ahaayeen. Kayskii baana xagga loo soo rogay. Khiyaali bay naftooda u sheegeenoo waxay dhaheen dhul baanu qaadanaynaa oo dhul baanu go'aynaa, reserve area Iidoor daaqsin baabad ku timid maba lihidba. Xaqada markaynu isu sheegno, wallaahi waa bilaahi waa tollaahi, haddaada ka tegin oo reserve area Iidoor laga shaminina, Islaam buu ka soo baxay niyo. Iidoorow liq liq oo aadan ku koobnaanin meesha aad joogto. Maxaan arkahayey Iidoor oo waxa uu ku deganaa xoolaha Ogaadeen buu ahaa ee dekadii inta ka xidhantay dagaalkii dhacay xaggaa iyo isma dhaamaane, gaala gaala ma dhaantee, awe go'aya awe kayga galbeede. Kuwa Ogaadeen ee Garacad u kacay ee Garacad aaday, anugu shakhsiyan dadka ma jarteen ma wada xun yahaan leehay? Maya, melihi. Anugu qabyaaladaysta markay noqoto qabyaalad baan aaminsanahay oo waxaan u aaminsanahay xoolaha Iidoor uu qaadan lahay Ogaadeena dekadiisa laga dhoofinayay, carruur Daarood cadow baa noo ahaadeen, hadday doonayaan ha cuneen. Anuu fikirkaasaan aaminsanahay. Taasuna waa mid halka ay dhig. Iidoorkii oo lafihii uu cunahayey ay ka dhammaadeen, Iidoor oo waddadii Wajaale la soo dhigay, 25,000 oo ciidanaa la dhigay. Weliba waxaan idinku bishaaraynayaa, Iidoorow, dhul baanu doonaynaa, idinku soomaydaan lahayn iyo dacawale iyo arabaashidan iyo anaashidan iyo qaylo iyo idinkii argagixisadiinnii oo dhan soomaydaan lahayn. Waxaan idinku bishaaraynayaa ood keliya ku liqdaan caawo 25,000 oo Liyu Boolisa oo la dejiyey reserve area, kii dhaqaaqa ee far dhaqaajiya, waana amar ka soo baxay dowladda Itoobiya, oo kii dhaqaaqa iyo doorasha birteeda ka toogan. Ku bishaaraysta liqa. Ku bishaaraysta liqa. Anugu Iidoorow inta kaleedu ku filan baaban idiin sheegay. Ogaadeen isagaani maqlayninee beri horaan idhi anugu nimankan kada dagaalka soo maalinku bilowday baana nimankan ha laga xidho, xaggana ha laga xidho. Inkastoo Warsangeeligu ay xaggooda hubka u gudbinayeen, hubka Laascaano lagaga dagaalamayey ee wallaahi Iidoorka loo geynayeyna, nin Majeerteena iyo nin Warsangeli ah baa dekadda Boosaaso qandaraas ku haysta hubka dhan ee ka soo dega, iyagaa usoo gudbinaya. Wallaahi saddex sug nin wata oo maalin dhowd wiil Laascaana ka dagaalamaya Warsangeli intuu yidhi waan baadhayaa, intuu ogaaday baadhi mayse uu yidhi oo laba nool maadan oo xabad ku dhuftay baynu ogeyn. Inkastoo waddadaa wax u mari jireen, haddana anugu waxaan leeyahay Warsangeli colaad baad qaadateen, colaaddaad qaadateen waddadaa jara Iidoor, annaguna waddadan aanu jaraynaa, isagoo heerina oo kabaa madax ku wada Iidoor waa idin imanaya, cadowgiinna oo dhanna wuu baaba'ahayaa. Majeerteen isagu waa ka xun yahay in la jabiyey Iidoor. Miyaad aragtay Ayuubkan hadda ku jira een adeerkaya ee Majeerteen maalinkii Laascaano intaad ogeyd ninkii saad ogeyd loo soo dhaweynaye Jaranaal Ayuubta la haye weeye. Maalinkii wuxuu islahaa oo Majeerteen oo dhan u dagaalamayo ciidanka u geeyeen muxuu ahaa?
Waxay u geeyeen Puntland bay noqonayaan. Markay dhaheen annagu maamul baanu nahayna, fiiradaa laga wada goostay. War anigu runta kama kaftamo, ilmadarayaalo, runta kama kaftamo. Jeerteeno geemamka dhacahaya iyo fiilooyinka laysu dhigahayo iyo cudurrada laysu hayo iyo cuqdadaha ku jira reeraha bannaankaan keena anugu. Miyaad artay nin Majeerteeno taagaya maanta ama hadal ku taageeraya ama af ku taageerahaya? Ma haysaa? Ree hebel baa soo gurmaday, Cismaan Maxamuud baa soo gurmaday, Cumar Maxamuud Ciisaa soo gurmaday. Miyaad haysaa? Ma haysaa? Ujeeddadu waxay ahayd Dhulbahanta dabka ha fuulo, ha dhammaado, maalinkaana Puntland bay ahaanayaan. Intaa keli ahayd, laakiin hiilo dhiigga laysu shoo dhalaysho ma ahayn. Inaa hadda kule liq taana liq. Taa aan ka gudbo. Ogaadeenoo hal baan idin leeyahay. Waxaan idin leeyahay horta aan qodobkayga dhammaystay. Dagaalka sababta loo soo abaabulay, dagaalkan wuxuu ahaa dagaal siyaasadeed. Muuse Biixi baa ciidan diyaarsaday. Ciidanka uu diyaarsadayna wadaadaa ku jiray, Al-Shabaab baa ku jiray, wax walbaa ku jiray. Ciidankaana wuxuu ugu talagalay ninka la yidhahda Cirre in lagu fashiliyo oo dekadda ay ka soo xidhantay, ile dekad weeye Ogaadaya, ay waddada soo xidhanto, Ogaadeen dagaal lagu furo oo Idoor aqal lagu soo xidho, Cirre inuu ceeboobo oo kayskiisa uu daaqadda ka baxo. Nimanka Habar Awal, it's not easy. Habar Awal waa ciyaarayaa geemka arabkan kadiyo waxan kale oo wax la adeegsanayo. Waa dad iska reebaadiyo oo iska maxaysato oo iska yaacayo reebaadiyo oo Arab baa nala dhahay iyo Arab kama kaftaniyo. Haa, kii lahaa soo ma garanaysid dagaalkii Sool markuu socday, anugu dagaalkan galahayo Habara Walay 90 jirkaas soo ma garanaysaa? Durbaankay tuntaa Habara Wash waa reer magaal, waa reer magaalka. Qoladantada qolaa dagaalka la geliyaa, maalin boqolaa dagaalka la geliyaa. Qolada loo jeedana waa Garxajiska. Sida igu maqalaa, Garxajisku dagaalka mayna gelin because laba qodob. Geemkan kada rag fahansanaa kolley inuu ku jiro waa laga yaaba in iyaga loo jeedo. Waa qodob. Qodobka labaadna, dee Ogaadeen way soo arkeen, wayna is yaqaanaan Habar Yoonis iyay Ogaadeen. Liyu Boolisna way soo arkeen oo duwa Jaamacad Dumad baynu shalay ogeyn. Qoladantada marka Habara washantadi iyo ciidagalahankadi iyo waxaana idaa babaqati naaqati fa kayfa kaana baqiran qolyahana orgeysan. Ya taana qobdii qodob ii dhig. Dagaalkanu dagaal siyaasadeed buu ahaa. Kilal baan ka dhiganaynaa iyo waxaan la akhriyaya iska ilow inaan reserve area oo daaqsin iyo door ku yimid ayna kilal noqonaynin, Itoobiyana laga jaraynin, Ogaadayana laga jaraynin, iyo doorna una degaynin way ogaayeen. Ujeeddadu maxay ahayd? Miskiinkaa habar Yoonisee meesha ku xidhan baa la shirqoolahayo oo daaqadda laga saarahayey. Ya taasuna waa qodob. Aniga Idoor Idoor buu yahay, I don't care cidduu dooniba ha ahaado. Ninabkii ogaaday yahoo aarsan baan ahay, ninka ila biyale soo maro oo man baan ahay, afdhabaandha wiilka ayara aamusaan ahay. Ya anuu ninaba uma joojinayo Idoor, cidduu dooni ha ka ahaado. Godobtaydana waa aqaanaa, ya dakanadaydana waa garanayaa iyo saanu gudanayo. Waad raadiseen Idoorow, Daarood baad raadiseen, lafaad wadateen wakhti badan, Daarood baanu la dagaalamaynaa baad dhahdeen, in badan baa raadiyaha yaad la orodeen, 34 sanaad lafa wadateen. Ya qof walba wuxuu raadiyey wuu helayaa. Dagaal baad raadinayseen, Daarood baad in badan raadiseen. Saakana xagga loo kici maayo, xagga loo kici maayo, xagga loo kici maayo, cirkii baa ina jooga iyo kuwale oo idinka oo meelaha ka dhawaaqayaan maqlay. Anigu waxaan idin leeyahay, Ogaadeeno, waxaan idin leeyahay Soomaali hal baan leeyahay, Ogaadeenna hal baan leeyahay, Ogaadeenoo hal baan idin leeyahay. Intaad ogeydeena wiil Soomaaliya nagaga dhimatay, Dir iyo Daaroodba ciddii naga dishay iyo godobteennu meeshay gashay waynu garanaynaa. Waa qodob tulla iloobi doonana ma aha. Soomaalida kalena hal baan leeyahay. Kayskii Ogaadeen uu Axmaare kusii jeeday, kayskaas wuu dhammaaday. Ninkii farna saarata unbaa fuulaysa, ama dhawaaqa ama nanaca ama qaylya. Aniga kayskaygu intaas ku kooban yahay. Waxaan u malay warkaas inuu dhan yahay. Shangeed waxbaa ka dhacaa lagu yidhi Dhulmaanta xaggiisa. Dagaalka anugu jawaabtiisa ma hayo. Aad baan idin salaamaya Soomaali Maxameday. Intaasaan kusoo koobaya haddii Alla idmo. Ya intaasaan kusoo koobaya. War waxaan idin leeyahay, Ogaadeen cidna u joojinina. Ninkii ina dilay dila, kii ina maagay maaga, kii godomiga galay u jawaaba, kii afxuma inoo darsaday. Faroolaha aad aragtay Sinsibaarkaaba annaga wuxuuna lahaa Oromo.
Ninka Ogaadeenaya ninkaas isagu markay isag istaagaanna Kenyaati inay yihiin iyo Sisibaar iyo nin Ogaadeena oo Daarood oo dhalada inay yihiin waa la kala garanayaa. Ya Ilaahayow, anigii Cambarmadow waad la kala taqaanaa, nin baa laga sheegay. War waxaan idin leeyahay, maalintu ha idin wacnaato. Cadowganagana waa naqaanaa. Halna niyadda u sheega, wakhtigii ganacsiguna waa dhammaaday. 12-ka milyan ee Ogaadaya ku nool ee Etoobiya geed walba u diiday oo nabadgelyo Etoobiya ay ka heshay, waxaanu awoodnaa Etoobiya intaan dhahna fadhiista inaan kulligiinba idin karbaashno baanu awoodnaa oo wallaahaya Ilaahay baa naga kinhaye. Aayara jooga, kii joogi waaya saama iidoorba naba waxaa ii hadhay ii kaadi doqoni. Waxaa la yidhi halka ugu daran bay lowdahay. Nabadda uu iidoor ku baaqahayo u raadinayo nabaddu iyo daanu tahay iidoor. Ogaaday way ka soo xidhantay, xaggana way ka xidhantay. Dhulkiina ay haysteen ee gardarrada ku maageen ee Sanaag iyo Soolna Sanaag keliya ka haystaan. Waxaan idin leeyahay, iyagaa raggoodii la haystaa. Nabadgelyadu waktiga ninkaaga rag haddaad dakana leedihiin dil oo qaan gaadhay waa lagu digtaa maalinkii xagashu dacdaa. Ya weligaa yaalaha cadowgaagu maalinka uu daciifsan yahay asxaan looma sameeyo. Taana liqa Dhulbahantow, haddaad hadda nabad qaadataan idinkaa wax is yeelay. Aad baan idin salaamaya Soomaali Maxamed. Assalaamu calaykum.